Qol buu u sameeyey, xil buu u sameeyey, magac buu u sameeyey aan jiri jirin. Xil Etoobiya ka jiri jiray maaha. Horta wuxuu waa la taliya, wax weyn maaha. Wasaarad muna u dhiibin, sababtoo wasaaraddii hadda wasiirka Soomaaliga ee jooga Aadan Faarax iyo hebel hebel, kolkii in yar la kulaadaba deegaanadooda loo diraa. Ninkan isagoo madaxweyne kelila la soo eriyey.
Isagoo magaca lama diri karo.
Lama diri kara, mee kuma noqon karo. Wasiirna waa boos qowmiyaddan lagu qancin karo. Soomaalida dhan baa ee laba beesa ku leh oo qowmiyaddan baa lagu qancin karaa. Bilaash la iskama tuuri karo. Marka nin laguma waxaysi karo. Nin maxaa lagu qancin karaa baa la yidhi? La talin. La talintii aaway? Marka la taliyayaashii kale way buuxaan. Halkee la talin laga geyn karaa? Waxaa laga geeyay meel yar oo abaadhufti ah oo aan jiri jirin. Waxaa la yidhi la taliyaha gaarka ah ee arrimaha Bariga Afrika.
Haddii Bariga Africa say tahay?
Bariga Afrika ka mid maa Etoobiya. Horta xafiisku xafiis Etoobiya ka jiray maaha. Etoobiyana suuqa Bariga Afrika ka mid maaha. Soomaaliya hadda yaa Allah kusoo gashay. Way damcday inay ka mid noqoto.
Bariga Afrika.
Ha, way damcday inay ka mid noqoto COMESA-da, way damcday inay ka mid noqoto. La sharciba ma aha, la qaanuunba ma aha, la furfurnaanba ma aha. Ma Kenya iyo waxaa isku meel geli karaan malin qodoban kaleeta hadda halkan aaboga kala goosanaysa isku meel ma gelayaan. Mar haddii Bariga Africa uuna ka mid noqon karin, uuna ka mid ahayn, uuna ka mid noqon karin, maxaa la talin looga dhigo? Kala talin inama waa khusayseen. Hadda fiiri, haddii aad magacowdo oo madaxweynaha Soomaaliya aad tahay oo aad magacowdo la taliyaha arrimaha galbeedka Africa, maxaa kaa jira galbeedka Africa? Ruux habo oo kaayaba ma tagay.
Xataa ma tago miya?
Ruux habo oo xataa dadka waalwaalina iska socda ma aadaan. Waa magaalo Soomaaliyeed.
Mooyaale.
Ha, dhan xagga gabalodhac ahoo yar ee Oromo goosatay oo ay rabto inay Kenya lugta ka geliso in laga qaaday ahayd oo taa lagula dagaalamo. Tii beddelkeediibaa intii meeshii iyada ahayd uu Abiya booqday yaa laga dhigay magaaladii dhannayd magaalo Oromo ay leedahay. Wuxuu kaxaystay madaxweynihii kililka Oromiya, kii Soomaaliya muuna kaxaysanin. Soomaalida waxay ahayd inuu ka Soomaalida keligii kaxaysto, haddii kalena oo ka Oromada lalnaas nuujinayana labaduba inay israacaan bay ahayd. Abiya wuxuu meeshii maamul magaalo ka dhigay uu dekadii iyo kastamkii ugu weynaa, dekadii qaladii kastamkii ugu weynaa ka xadhig jaray uu China dhisay Mooyaale.
What?
Iyadoo madaxweynihii Soomaalida la yidhi ima imaan kartid, mana soo dhaafi kartid Jigjiga, oo bartaa Jigjiga iskaga walbahaarsan yihin. Ninkii Oromada ahaana usaa waxay sameeyeen. Maxay dareemayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi, ee lagu dul dabaaldegayo, ee lagu dul damaashaadayo, ee madaxweynahoodii uuna soconin, ee guddoomiyahoodii gobolka uuna soconin, ee wasiir iyagii uuna soconin, ee ninkii Oromada labada xaafadooda degan madaxweynahoodii Oromada kililkoodii uu joogo? Maxay dareemayaan bad malay? Wax aada u xun bay dareemayaan oo calool xumo ah. Waxaad dareemi kartaa gumaysiga Oromadu inuu ka xun yahay gumaysi kastoo adduunka yaalla ayaad dareemi kartaa. Taasay ahayd. Waxaa maanta layla wadaagay sawiradooda oo maalmahan baa baraha bulshada ku arkayay. Saan horey u sheegayna, deegaamo badan baa waxaa jirta magaalo kasta korkeeda biyo xidheen weyn oo laga sameeyey. Qubi bay deegaanka Soomaalida jira, soo maha? Qubi Oromiyaa la sameeyey oo jirta oo qubi ah oo magaca titleka lagu soo qoray. Waxaa laga fuliyey mashaariic aadan innaba qiyaasi karin oo biyo xidheenna ah. Waxaa jirta Mayu Muluqo iyadana oo Oromiya kaliil ah, oo Mayu Muluqadeeni uu la kordhigay oo la rabo inay saa lugaha usoo fidiso oo xad la leh oo u muuqata. Iyadana mashaariicda laga fuliyey malin maysid. Waxaa booqday Abiye oo kormeer ku tegay. Yaa la socda? Waxaa la socda Shimalis oo madaxweynihii Oromiya ah.
What?
Xadka ay wareegayaan ee Mayu Muluqa iyo Qubi ah Abiye uu marayo, ee Shimalis uu marayo, degmada Qubi 7 sano joogaa, wasiir ku-xigeen baa tagaan malaynaya, madaxweyne weligii ma tagin.
What?
Mustafa Maxamed Cumar waa sanadkii toddobaad, waa sanadkii lixaad saan jeclahay oo dhex cunay maraya.
Iyo wax baan weyn.
Haa, weli Mayu ma tegin, weli Qubina ma tegin, Abiyana wuu tegey, Shimalisna wuu tegey.
What?
Soo taliyaha ciidanku Gafaydha ma aha? Weli muuna tegin.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, haddii Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinacaas iyo Etoobiya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxa uu la taliyihiisa gaarka ah ee arrimaha bariga Afrika u magacaabay Getachew Reda, madaxweynihii hore ee maamulkii kumeelgaarka ahaa ee gobolka Tigreeg ee dhawaan xilka laga qaaday, sidoo kalena ka mid ahaa kurweynta TPLF, islamarkaana afhayeenka TPLF ahaa xilligii dagaalkii waqooyiga Etoobiya uu dhacayay. Haddaba magacaabistan maxay soo kordhinaysaa? Maxay uga dhigan tahay Getachew Reda? Muxuu u soo kordhin karaa? Muhiimada intee leeg mase ay leedahay? Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Oromada oo in badan aan barnaamijyo badan uga hadalnay in ay deegaanka Soomaalida ay weerar ku yihiin oo meelo badan ay biyo xidhaano ka sameeyeen, deegaano badan ay ku durkayeen, horeyna dhowr isbuuc ka hor xisbiyadooda war-saxaafeed ay soo saareen ay ku sheegteen Mooyaale iyo Dirdhabo iyo meelo kale, ayaa haddana waxa ay biyo xidhaano ka sameynayaan meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida oo uu booqdeen weliba madaxda Oromada oo madaxweynaha Oromiya uu ku jiro. Arrintaas lafskeeda waan eegi doonaa iyo khataraha ku gadaaman ee ay leedahay iyo Soomaalida wax looga baahan yahay, balse waxaynu ka horeynaynaa Getachew Reda magacaabistiisa. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaar ee dhinacay fadhi. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawe.
Waata Getachew waxaa loo magacaabay taliyaha gaarka ee Abiy ee dhanka arrimaha bariga Afrika. Bal soo dhawow, magacaabista maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Getachew nin khabiira weeye, waana nin dagaalyahana, waa nin caalamka xidhiidh la leh. Markii saameyntiisa shakhsigaa la fiiriyo, kolkii laga yimaado in la bahdilay oo la gatay oo weysadu ka yar jabtay.
Marka hore ma weyse qabine.
Yacni weysada siyaasaddan ka wada, weysada siyaasaddu ay ka jabtay kolkii laga yimaado oo sumcaddii ka duushay oo dadkiisii iyo ninku nin gobonimo doon u ahaa, nin wuxuu ahaa jabhad tawri ah oo wadan u dagaalanta oo ku qabsatay Etoobiya oo dhan oo ku xukuntay afhayeen u ah. Nin wuxuu ahaa dagaalyahan oo furinta ku jiro oo raggii saaxiibadii ahaa oo dhan fooda laga wada toogtay isaga oo garab taagan. Nin 24-ka saac war saxaafadeedada caalamka iyo tviyada ugu afka dheer kuwa Ruushka iyo Chinaha iyo adduunka oo dhan laga leeyahay daqiiqdaqiiqadu la hadlu ahaa. Nin shacbiyad badan ku xidhan tahay oo wuxuu aaminsan yahay dad gaadhsiin kara oo Twitterkiisu aad iyo aad u afdheer yahay weeye. Nin activist ahoo oo dee afqabeena weeye. Ninkii noocaas ahaa haddii dantiisii uu Abiye ka fushan kari waayey, lana soo eriyey, Abiye inuu ninkaa fakiyo bam ka fakaday buu noqonayaa, meeshuu doono ku qarxa. Inuu intuu fadhiisto wadamada Yurubka uu magangeliyo weydiisto, waa la siinayaa magangeliyo. Uu magangeliyo weydiisto siyaasadeed, uu bartaa uun Abiye ka soo caayo ama uu jin iyo jaan kale u galo ama uu ururo ku asaaso, iyadana waa khatar kale. Abiye intaasoo dhan marka isagoo ka hortagaya oo aan u danaynaynin Getachew Reda, isaga naftiisa Abiyaa u danaynaya, uu qol yar geliyey. Qol buu u ooday. Qolku qol sii shaqayn jiray ma aha, qol dhisnaa.
Shaqa abuur loo sameeyey.
Shaqa abuur baa loo sameeyey, ma dhisnaan jirin. Nimanka waxaa ku caankii waa niman adag. Qol buu u sameeyey, xil buu u sameeyey, magac buu u sameeyey aan jiri jirin. Xil Etoobiya ka jiri jiray maaha. Horta wuxuu waa la taliya, wax weyn maaha. Wasaarad muna u dhiibin, sababtoo wasaaraddii hadda wasiirka Soomaaliga ee jooga Aadan Faarax iyo hebel hebel, kolkii in yar la kulaadaba deegaanadooda loo diraa. Ninkan isagoo madaxweyne keliya la soo eriyey.
Isagoo ayaa lama diri karo.
Lama diri kara, mee kuma noqon karo. Wasiirna waa boos qowmiyadan lagu qancin karo. Soomaalida dhan baa ee laba beesa ku leh oo qowmiyadan baa lagu qancin karaa. Bilaash la iskama tuuri karo. Marka nin laguma waxisbi karo. Nin maxaa lagu qancin karaa baa la yidhi? La talin. La talintii aaway marka?
La taliyayaashii kale way buuxaan. Halkee la talin laga geyn karaa? Waxaa laga geeyay meel yar oo abaadhufti ah oo aan jiri jirin. Waxaa la yidhi la taliyaha gaarka ah ee arrimaha Bariga Afrika.
Haddii Bariga Africa say tahay?
Bariga Afrika ka mid maa Ethiopia. Horta xafiisku xafiis Ethiopia ka jiray maaha. Ethiopiana suuqa Bariga Afrika ka mid maaha. Soomaaliya hadda yaa kusoo gashay. Way damcday inay ka mid noqoto.
Ururka Bariga Afrika.
Ha. Way damcday inay ka mid noqoto COMESA-da, way damcday inay ka mid noqoto. La sharciba ma aha, la qaanuunba ma aha, la furfurnaanba ma aha. Ma Kenya iyo waxaa isku meel geli karaan malin qodoban kaleeta hadda halkan aaboga kala goosanaysa isku meel ma gelayaan. Mar haddii Bariga Afrika uuna ka mid noqon karin, uuna ka mid ahayn, uuna ka mid noqon karin, maxaa la talin looga dhigo? Kala talin inama waa khusayseen. Hadda fiiri, haddii aad magacowdo oo madaxweynaha Soomaaliya aad tahay oo aad magacowdo la taliyaha arrimaha galbeedka Afrika, maxaa kaa jira galbeedka Afrika? Ruux habo oo kaayaba ma tagay.
Xataa uma tago miya?
Ruux habo oo xataa dadka waalwaalina iska socda ma aadaan galbeedka Afrika. Marka Xasan Sheekh hadduu ruux u magacaabo, aadin baa loola yaabi lahaa. Waa tabti oo kale. Marka Ethiopia bad male, suuq bari Afrika kuma jiro, bari Afrika waxba kama laha, isagii baa go'doonsan.
Haddee
Eritrea dab ka soo shidan karin, Suudaan buuna dab ka soo shidan karin, Masar buuna dab ka soo shidan karin. Inta dad ugu xigtoo dhan bay kala dhinteen. Jabuuti baa u gabanaysa oo iyaduna aad iyo aad ula yaaban oo uga xismaysa. Soomaaliya in isku fiicnayn uu waxeeyey. Kenya la yaaban oo ishaa un ka daawanaysa oo aan waxisnay. Keligiibuu qod isku soo ooday, wadanka gudihiisiibuu Oromadii iska soo xidhay, uu iska soo xidhay, maxaan ka wadaa, Axmaarada iska soo xidhay, uu Tigreeg iska soo xidhay, uu meel kasta iska soo xidhay, uu Soomaalida dabada guranaya, uu kolba degmi iyo qobale iyo wixii qaadanaya. Marka Bariga Afrika ee lagala talin, tii la joogtay bay kuwii kala talinayay ay ku kari waayeen tale.
Waxaan ku weydiinayaa, qoladan TPLF oo xilligii waddanka ay hayeen niman dee caalamka xadhka badan u ritay bay noqdeen oo caalami international ah, xiriir badan bay lahaayeen iyo saaxiibo badan. Marka ma laga yaabaa waadhaxaas oo khilaafkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ethiopia uu jirayna, waa kii marna lahaa beesha ururka Jaamacadda Carabtan ku darmanaynaa oo ku biiraynaa.
Yuu lahaa.
East Africana ama bulshada Bariga Africana dadaal buu ku bixiyey inay ku biirto, laakiin weli muuna ku biirin. Marka ma laga yaabaa Getachew Reda oo TPLF oo xiriir caalami ah leh oo saaxiibo caalami ahna leh inuu doonayo inuu safarro ku bixiyo wadamadan Bariga Afrika, isla markaana uu ka soo dhaadhiciyo in Ethiopia lasoo xareeyo?
in Ethiopia Horta Abiy hal sana u hadhay. Abiy hal sana u hadhay. Halkaasna inuu joogina ilama aha aniga.
Aduga?
Haa. Kolkaan fiiriyey ayaan daridiisa iyo inta cadow kusoo socoto, nin halkaasna gaadhaya ilama aha.
Maada ku socda.
Axmaaro oo dhan oo Tigree dabada ka wado oo Suudaan dabada ka wado dhan bay kaga soo socotaa. Tigree oo dhan oo Eritrea dabada ka wado oo Jiniya Jaanna watana dhan buu kaga soo socdaa, oo weliba si adag loogu soo siqayaa. Oromadiina garab la dhaho Oola oo Oromo Liberation Army iyaguna dhan iyo ka rifayaan oo dhul dhan, warshadihii, beerihii bunka oo dhan iyagaa haysta. Etoobiya maxay caan ku ahayd? Way geli jirtay qaad iyo bun. Labaduna Oromiya ka baxayeen. Labadiibana waxaa cunaqabateeye oo qabsaday jabhadaas Abiye kasoo horjeeda. Laba garab buu ka dhigay jabhaddii Oromada ee Oola la dhahay, in uu ku dhex daray oo New Boolice iyo Jin iyo Jaan ahaa oo soo xareeyey, qaarna duurkay ku jiraan, laakiin isagay taabacsan yihiin. In mar kasoo horjeedo fara badanna way jirtaa. Arrimahaas oo dhan ee gudaha go'doonka uu ku jiro markaan arkay, waxaan damcay oo iiba sawirantay ruux kasta oo ka hadlaya arrimaha Etoobiya inuu ka bilaabo afta Abiy.
Xisaab baad ustay.
Haa, adag adag baan isku dhuftay. Afta Abiy in la dhaho, ninkani maba joogo, ka soo qaad kaanaka akhuuhu soomano.
Huwa yacrifuka.
Kaanaka inuu qaa'ib yahay oo ka soo qaad, oo unaba joogin. Maxaan dadkeena
Ficil maadiya marka.
Etoobiya maxaa say u ekaanaysaa ka dhig marka, say noqonaysaa marka Bari Africa? Etoobiya uma sii socoto, Bari Africana ma rabo.
Ninka maxaa loo geeyey marka maadadka?
Waxaa loo geeyey ninkan inuu fogaado lama rabaan ku idhi.
Hey, waa la xaajina marka.
Waxaa la siinayaa hal guri oo yaroo saddex qolo, kuwa yanyan ee xildhibaanada Etoobiya loo dhiso. Ma aragta?
Maarag.
Jigjiga laga dhisayoo waxaa laga dhisay meel yaroo heshe dhinaceeda Addis Ababana waan ku arkay. Waxaa la siinaya gaari xaajiyada, xaajiyad khamsiina oo xagga hore bese ka furanta. Waa laba shiley, laakiin laba daaqadood hore bese ka furantaa. Soomada arkin, xagga dambe muraayad bese ku leedahay. Guradana waxaad dul dhigan kartaa oo 2 kiisho baradha ah. Gaarigaa yarar waa la siin, laba istaafana waa la siinaya, hal dira waloo axmaara oo aan adiga kulaba shaqaysanaynin, kula sheekaysanaynin, shidaalkana meel kaga soo shubta, aroortiina meeshaad geed tirahda ku geeyey.
Kaana soo qaada.
Kaana soo qaado. Haddaad tirahdo war reerkanagii baan aadina, qolo wuxuu dhihi reerkanagii baan aadi buu yidhi, maxaan sameeyaa? Hadday dhahaan kaxeena wuu ku qaadi, hadday kalena iska kaa day. Labadaasaa loo samay. Gurigaa yarara saddexda qolana waa la deji. In yaroo budget dhaabo dhaabo ahna meel baa loo saaray. Bes la tashan maayo oo la wici maayo oo albaab laga furi maayo, halkaas iska joogi. Wuu isla hadlay ninku marka ma fakan karo uma baxsan karo.
Getachew war baa yaal markaasi.
Ya.
Getachew war baa yaal.
Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Okay.
Rag horaa ku silcay sidaas.
Oromo mar badan waan ka hadalnay, khataro badan bay ku haysaa deegaanka Soomaalida ee Soomaalida. Dhulkii Soomaalida weerar badan bay ku haysaa. Soo dhowow, hadda biyo-xireenno kale iyo meelo kale oo deegaanka Soomaalida ah ayaad maanta sheegaysa inay booqdeen oo ay biyo-xireenno ka sameynayaan. Bal soo dhowow, xagee haddana u dhaceen?
Sanadkii aan u malaynaya inuu ahaa 2002-dii, 2022-kii mise 21-kii inay ahayd, aduu kala wareegoodii, yaa Abiye waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Abiye yaa wuxuu tegay Mooyaale. Mooyaale waa magaalo Soomaaliyeed.
2022 in ahaydna waan filyo.
Ah, 22.
Markii asaga iyo madaxweynaha Oromiya la socdeen.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Waa magaalo Soomaaliyeed.
Mooyaale.
Ha, dhan xagga gabalodhac ahoo yar ee Oromo goosatay oo ay rabto inay Kenya lugta ka geliso in laga qaaday ahayd oo taa lagula dagaalamo. Tii beddelkeediibaa intii meeshii iyada ahayd uu Abiye booqday yaa laga dhigay magaaladii dhannayd magaalo Oromo ay leedahay. Wuxuu kaxaystay madaxweynihii kililka Oromiya, kii Soomaaliya muuna kaxaysanin. Soomaalida waxay ahayd inuu ka Soomaalida keligii kaxaysto, haddii kalena oo ka Oromada lalnaas nuujinayana labaduba inay israacaan bay ahayd. Abiye wuxuu meeshii maamul magaalo ka dhigay uu dekadii iyo kastamkii ugu weynaa, dekadii qaladii kastamkii ugu weynaa ka xadhig jaray uu China dhisay Mooyaale.
What?
Iyadoo madaxweynihii Soomaalida la yidhi ima imaan kartid, mana soo dhaafi kartid Jigjiga, oo bartaa Jigjiga iskaga walbahaarsan yihin, ninkii Oromada ahaana oo saa waxay sameeyeen. Maxay dareemayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi, ee lagu dul dabaaldegayo, ee lagu dul damaashaadayo, ee madaxweynahoodii uuna soconin, ee guddoomiyahoodii gobolka uuna soconin, ee wasiir iyagii uuna soconin, ee ninkii Oromada labada xaafadooda degan madaxweynahoodii Oromada kililkoodii uu joogo? Maxay dareemayaan bad malay? Wax aada u xun bay dareemayaan oo calool xumo ah. Waxaad dareemi kartaa gumaysiga Oromadu inuu ka xun yahay gumaysi kastoo adduunka yaalla ayaad dareemi kartaa. Taasay ahayd. Waxaa maanta layla wadaagay sawiradooda oo maalmahan baa baraha bulshada ku arkayay. Saan horey u sheegayna, deegaamo badan baa waxaa jirta magaalo kasta korkeeda biyo xidheen weyn oo laga sameeyey. Qubi bay deegaanka Soomaalida jira, soo maha? Qubi Oromiyaa la sameeyey oo jirta oo qubi ah oo magaca titleka lagu soo qoray. Waxaa laga fuliyey mashaariic aadan innaba qiyaasi karin oo biyo xidheenna ah. Waxaa jirta Mayu Muluqo iyadana oo Oromiya kaliil ah, oo Mayu Muluqadeeni uu la kordhigay oo la rabo inay saa lugaha usoo fidiso oo xad la leh oo u muuqata. Iyadana mashaariicda laga fuliyey malin maysid. Waxaa booqday Abiye oo kormeer ku tegay. Yaa la socda? Waxaa la socda Shimalis oo madaxweynihii Oromiya ah.
What?
Xadka ay wareegayaan ee Mayu Muluqa iyo Qubi ah Abiye uu marayo, ee Shimalis uu marayo, degmada Qubi 7 sano joogaa, wasiir ku-xigeen baa tagaan malaynaya, madaxweyne weligii ma tagin.
What?
Mustafa Maxamed Cumar waa sanadkii toddobaad, waa sanadkii lixaad saan jeclahay oo dhex cunay maraya.
Iyo wax baan u
Haa, weli Mayu ma tegin, weli Qubina ma tegin, Abiyana wuu tegey, Shimalisna wuu tegey.
What?
Soo taliyaha ciidanku Gafaydha maaha, weli muuna tegin. Birhanu Juula gaashaan dhigga dhan Etoobiya ihina wuu tegay, wafdi wuu la socday. Maxaa taliyaheenii ciidanka u diiday inuu Qubi iyo Mayu iyo xadadkeenna tago? Maxaa taliyihii Etoobiya Oromka ahaa keenay? Maxaa madaxweynaheenii kililka u diiday inuu mashaariic biyo xidheen iyo wixii ay ka sameeyaan? Maxaa madaxweynihii kililka Oromiya ee aan lahaynna keenay? Maxaa ra-iisul wasaarihii lalahaa Etoobiya oo dhan buu u dhexeeyaa ee labada kililba u dhexeeyey kolkuu maraya Mayu Muluqo iyo Qubi uu maraya uu gaashaandhigii uu wato uu madaxweynihii deegaanka ugu yeedhi waayey iyo taliyihii ciidanka ee deegaanka? Waad garan kartaa Oromo gumaysigeedu inuu ka xun yahay gumaysi kastoo adduunka yaala. Yuhuud ma hubo, Yuhuud ma hubo. Cajab iyo Carab, madow iyo Afrikaan iyo cid kasta Oromaa ka gumayso. Yacni qaabkay kuula dhaqmayso, saqajaannimada noocaas ee ficilka noocaas iyo xinka noocaasa, fudleydu xataa malaha asir fudleyda xinka iyo waxyaabaha la cuno, yacni dumarka.
Biyo Xidheennadan maxaa micnahoodu yahay oo iyagu ma beeraa lagu waraabinayaa?
Laba waa mid. Mid waa mido waa nuclear qoyan weeye oo ka Jigjiga kor yaalla iyo kuwa maxaan ku dhahay ee kan Marar meeshan oo Tuli Guri agteeda ah. Waa nuclear laba looga dan leeyahay. Haddii ay nabadi jirtana in biyihii lagaa xidhay oo dhulbeereedkaaga, dhulkaaga banankii Tuli Guuleed lagu waraabsado waa mid. Haddii colaadi timaadana lagugu soo faruuro bir weyn oo laga bixiyu leeyahay biyuhu koron loo dhufan huf boodi lagugu soo fasaxo girka girka waa midaas mid. Midda labaad ee qolyahan hadda buuraha dul degan baa timid ee Mayo iyo Qubi iyo Mina iyo meeshii Oroma ay biyo ka hesho degtay, meelaan ceel lahayn oo laga yaabo inay togiina kasoo fog tahay yaa waxaa laga xidhi biyo xidheenkii ugu weynaa. Degtay, beeray ka samaysan. Togii ee reeduu biyo yareeyey 1000 meelood bay ka xidheen, 1000 meelood yay ka xidheen. Biyihii oo dhan Oroma leexsatay. Webi Shabeellaa laga dareemi doona. Shabeelle xaguu ka yimaadaa? Mujiya Julul iyo bahasha lasku daray wey iyo Erar iyo Gobel intaa weeye webigan Shabeelle laguu sheegay. Waa laagtan, waa togan Gobelle, Erar, Mujo iyo Julul oo laisku soo daray. Kolkay waangay korkeeda socdaan bay soo yimaadaan, halkaasay Shabeelle ka noqdaan oo goday ku tagaan hal isagoo ah. Inta ka korayso dhan wuu wada kale leexleexsan yahay, dabadiisu meeshaas ka timaadaa. Waa Oromiya iyo deegaanka Soomaalida un u dhex maraay. Shabeelle oo dhan markii meel walba ay ka xidhato Oromo, biyo badan ma gudbayaan. Soomaaliya biyo laan ku dhic. Waxay Masar iyo Etoobiya isku haystaan wey. Soomaaliya tabar laho hadda meeshaana fura, meeshaana fura tirahda maan jirin. Biyihii percentageka Masar laga xidhay ku ka badan yaa laga xidhay Soomaaliya oo laga waxaysmay, iyadii baa isu kanshala. Midna waa midaasoo waa dhul lagu degayo, meesha korkaaga lagu degayaa. Waa hub qoyan, waa dhul lagugu degi, waa lagugu deemay, beeraa lagugu dul xasiid baa lagugu duldogay, waa lagugu dulsahay dulkarsan. Gudaheeda way ka xidhan kartay, kama ayna xidhanin, aday kula soo doonatay. Waa madfac. Deegaankeennu wuxuu samaysan yahay baa la yidhi difaacii Soomaaliya.
Waad sheegtay marar badan.
Marar badan baa sheegay.
Ah,
Tanna waxay u samaysanaysaa deginta difaac weeye oo soo durug ah, soo durug way u samaysan tahay. Marka Oromo bartaasay ka
Waa tahay. Oromo cadaawad bay ka abuuranaysaa Soomaaliya.
Oromo horta waxaa la yidhi, Ilaahay baa inaga og, laakiin waxaa la yidhi dadkani wuxuu ka tegay meesha la yidhaahdo xagga badda laga tegay, kor yaa loo socday. Nin walba meeshu haysta hadda isagaa iskale, laakiin kor baa loo socday oo xagga badda yaa laga tegay. Daarood meeshu ku aasan yahay duqi awo Daarood Soomaalida arkay.
Ma arag, laakiin waan maqlay.
Bari inay tahay soo ogti. Ha, ubadkiisiina halkuu degan yahay hadda? Qubi sooma degan. Xaaji Hawiye meeshu ku aasan yahay iyada maad maqashay?
Xagee wey?
Waa Baabili.
Walle.
Baabili ku aasan yahay.
Waa daara isaa ka warrama damiya.
Xaajiga islaantii isuu dambeysay inay Oromo ahayd baan malay. Bahdii xagga keentay. Xaaji Hawiye meeshaas ku aasan yahay. Ciyaalkiisii halkay daaqayaan.
Badda afkeeda.
Badda afkeeda daaqaya. Waxaan ka wadaa dadku wuu socsocday. Dadku Wuu socsocday.
Wuu socsocday.
Dadadkaa marka socsocday bay Oromo ka mid ahay.
Hay.
Nin walba kolkuu meeshuu gaari karay gaadhay, wuu istaagay.
Hay.
Oromo soo noqod bay wadaa marka.
Xagga ba derbi soo taabata marka.
Darbigii inay soo taabatan mal abaasiin iyo waxbay dirdirtay.
Hay. Soo celiyey.
Soo haraaciyaysaa.
Hay.
Iskeedana baddu marra saasay tidhaahdaa, marra saasay tidhaahdaa, moogta sidantii weeye marka. Awood marka caabiso saa iska tidhaahda.
Yaa la rabaa.
Yaa la rabaa.
Hay.
Haddii kale Haddii kale intaan soo hor orodno badda markaan gaadhna aan dib u erino, soo garan.
Soomaali markaas ma caabin karta miya? Dee markaa lagu geebay maxaa?
Haa, waxaad ku garan kartaa waxyaabahaas inay jiraan magacyo badan yaa jira.
Hadda magacyada waxaan inta naga daysid.
Marka waxaan ka wadaa magacyadaas dhulkan inay dhul dad kala maashanayeen yahay yaad garan kartaa.
Haddii marka Oroma hadda dhulkii Soomaalida ay cunayso un.
Nag bay ka dhigtay.
Soomaalidii aad moodo yaro hurudo, maxaa marka waxaa loogu qaabkee marka looga hortegi karaa?
Horta Soomaalidu waa dad dagaalyahana, dagaal looma tilmaamo. Waxa keli ee laysku xusuusin waa dagaal. Intay toddoba degmo ka soo ururisay ciidan iyo barakacayaal ay iyadu soo barakicisay oo qoloji jooga iyo soo weerartay.
Hay.
7 maalmood buu dagaalku socdayoo Baabili baa la dhaafiyey, federaalkii baa iyo lagu qabtay. Federaalkii yaa lagu qabtay. Haddii marka hadda Oromo oo oodaheeda wadatay iyo Soomaaliya ay isdagaalaan, Naazireed baa la qaban. Dhulkii la haystay ee dhulkii Soomaaliyeed ahaa ee Herar iyo Hawaas la dhihi jirayna waa la soo celino, waan hubaa. Oromo marka maamulkeeda iyo shacabkeedu way kala yihiin. Shacabkeedu wuxuu rabaa inaan Soomaali colaad laga samaysano, waxbad yaqaanaan qoladan, laakiin khamraysan ee Abiye iyo maamulka iyo wixiga ee uun wiilal kurayahoo u nacamleeyo uun oo catabadhadha uun la dhaho uuna boodboodo oo maamulaho xilkii aan ladka qaadin islahoo u nacamleeyo oon arkay weeye kuwa khamraysan ee orordayahay. Waxayse ku dambayn doontaa xilli baa jirta dagaal qarxaya isba Geeska Afrika, isbaba dagaal.
Soomaali marka xilligaas sugaysaa.
Xilligaa hadda Soomaalidu nabad bay rabtaa, ma ogtahay? Xilligaa laakiin nabaddu kulama joogaysa, iyadaa duulaysa, way duulaysaa. Waana sanadahan hadda soo socda ama kan dhammaadkiisa ama ka kale bilowgiisa. Abiya sidan uun isagama fadhiyayo meesha, waxbaa karaya, foolkaanooyin baa hoos ka waxaysmaya. Geeska Afrika mar waxaa la rabaa inuu neefsado, u caburay gigta neefsigaas waa la ruxruxmaya marka. Xilligaas Soomaalidu ama xagga u yar ruxmi ama xaggan u soo yar ruxmi, jawiga haddana wuu degayaa. 1 milyan oo kalaa dhiman jawigu, laakiin wuu degi doonaa, waa saan qiyaasayo. Waayo Oromo waxbay tabanaysaa, inay mar ciil baxday rabtaa, ciday ka ciil baxda Soomaali bay ka ciil bixi, iyada kala ciil bixi. Abasiniyaankii ilintay tirayaan, inay ciil baxaan bay rabaan. Oromay ka ciil baxayaan, Abiyay ka ciil baxayaan, Bibi bay ka ciil baxayaan. Etoobiya marka mar bay neefsanaysaa, neefsigaa ay neefsato iyo deegaanka Soomaaliduna marka isaguna meel ka neefsanaya. Waxaan u malaynayaa marka innaga iyo Oromo xad rasmi ah oo qurux badan inaan kala yeelanayno oy Baabili soo noqonayso iyo magaalooyinkii la halmaamay.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga.
Waa daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.